Sheekooyinkaasi ka bixinna, gabadh Carbeed oo ka mid a qoyska dalka Baxrayn boqortooyada u dhalatay ayaa shaqadeedii waxay ku weyday kadib markay sheegtay inaysan doonayn inay gacanta geliso oo ay gacanta qabsato oo gacan qaado, kadib markuu gacanta usoo taagay safiirka Yuhuudda ee magaalada Manama. Arrintan waxay noqotay sheekadii ugu horreysay ee gabadh muslimada oo Carbeed oo reer boqora lagu ciqaabo maxaad nin Yuhuuda u salaami weyday. Waxaana ka mid tahay cajiibaadka dunida aynu aragnay iyo waxyaalaha soo kordhay. Si kastaba ha noqotee, gabadhani waxaa magaceeda horta leedahaa Sheikha bin Mai binti Maxamed Al Khaliifa, waa reer Al Khaliifa. Waxaana xilkii ka qaaday in adeerkeed rum ah oo ninka talada haysta Xamed bin Ciisa Al Khaliifa, kaasoo ku tilmaamay in ay ahayd arrintu xilka qaadis caadiya oon lagu qorin sababta looga qaaday xilka. Laakiin wargeyska Ra'yi Al-Yowm ee Carabta ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey arrintu siday ku bilaabatay. Waxa uu sheegay in horta marka horeysa goobta laisugu yimid ay ahayd goob tacsi ah oo loo dhigayay safiirka Maraykanka ee dalka Baxrayn u joogay, Stephen Seapound, kaasoo aabihii uu ku geeriyooday dalka Maraykanka oo halkaa tacsi loogu tegayay maadaama nin martiya yahay. Kadibna waxay ku aragtay goobtii safiirka Yuhuudda u fadhiya Baxrayn, Eitan Nahi, gacanta ayuu usoo taagay, waxayna iska diiday gacanta. Islamarkaana markay aragtay inuu joogo meesha ayaa halhaleel oga baxda, waxayna ka codsatay safaaradda Maraykanka in aan haba yaratay la daabicin wax sawira ah oo muujinaya inay goobta timid, ayadoo ka tagtay si cadho leh. Gabadha ayaa maalintii ku xigtayba, habeen bay arrintu ahayd, subaxnimadiina waxay u dhooftay dalka Albania oo ay kaga qaybgelisay shir caalamiya, maadaama ay ahayd madaxa arrimaha dhaqanka ee dalka boqortooyada Baxrayn. Waxaase la sheegay in xitaa uu sugi waayey ninka jagada haysta meesha madaxda ka ah ee Xamed bin Ciisa Al Khaliifa intay gabadhu safar kasoo noqonayso. Iyadoo maqan ayaa warqadeedii ruqsada laga daba diray, sida ay sheegaysa warbaahintu. Afhayeen u hadlay haddaba xukuumadda Manama ayaa sheegay in ay gabadhu sababsatay wuxuu ku yeedhay xil caadiya oo ay weyday 20kii sane ee ugu dambeeyey ee majuurka ahayd ama gabadhan qaangaadhka ahayd. Waxaa la sheegay inay xilkaasi haysay una qaabilsaneed arrimaha dhaqanka boqortooyada ay ka dhalatay. Waa arrintii ugu yaabka badneed ee wadamada Carabta oo dhan aad lasoola dhex marayo. Dhanka kale, waxaa la sheegaa inay kasoo horjeesatay goor sii horeysay aagga loo yaqaano aagga Yuhuudeynta ee magaalada weyn, ama waxaa loo yaqaano the Old Manama Neighborhood, oo xaafad weyn oo la yirahdo Babal al Bahrain sidoo kale loo yaqaana, oo marta wadada dadka yaqaana Mutanabbi la yiraahdo Avenue. Ayay waxay sheegteen in halkaas ay doonayeen inay ka dhisaan macbad aada u weyn oo taariikhi ah, laakiin iyada diiday oo is hortaagtay goor sii horeysay, maadaama iyadoo ay hoos imaanaysay arrimaha dhismayaasha aathaarta iyo waxyaalaha qadiimiga ah. Si kastaba ha noqotee, ururka Xamaas ayaa si weyn usoo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay taasu muujinayso sida dadka reer Baxrayn ee gobonnimadu ku jirto ay weli u aaminsan yihiin carabnimada iyo sidoo kale xuquuqda laga dhacayo dadkooda.